Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadaan idiin hayana waxaa qayb ka ciidamada BSF ee Puntland oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Qaar ka mid a dhallinyaradii xalay ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu aasay magaaladaasi. Doctor Gaboose oo sheegay inuu joojiyey shaqadii dhakhtarnimo, sidoo kalena uu ka baxay saaxaddii siyaasadda Soomaalida. Iyo dowladda Kenya oo si kul uga hadashay go-aankii ay dowladda UK dalkeeda ugu dartay liiska wadamada cas. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Ciidamada BSF ee Puntland ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
War ka soo baxay taliska ciidamada BSF ee Puntland ayay ku sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Daacish kadib dagaalo ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Warkan ka soo baxay taliska ciidamada PSF ee Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay burburiyeen fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaanada uu dagaalku ka dhacay. Ciidamada BSF ayaa sidoo kale caddeeyey in khasaare dhankooda ka soo gaaray dagaalka, islamarkaasna ay sidoo kale ay jiraan qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada ay howlgalku ka dhaceen oo iyaga laftooda uu khasaare kala duwan soo gaaray. Puntland iyo Daacish ayaa dagaalo kala duwan waxa ay ku dhex mareen buuraleyda gobolka Bari, waxaana mararka qaar ah dagaaladaasi ka dhashay dhibaatooyin kala duwan oo soo gaara dadka rayidka ah ee deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ku sugan. Cabdiqani Axmed, SBC, Boosaaso.
Doctor Gaboose ayaa sheegay inuu joojiyey shaqadii dhakhtarnimo, islamarkaana uu ka baxay saaxaddii siyaasadda Soomaalida. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha cisbitaalka Haldoor, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba ka baxay saaxadda siyaasadda, islamarkaana uu gebi ahaanba joojiyey shaqadiisii dhakhtarnimo uu muddo badan ugu soo adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna intaasi ku daray inuu noqon doono samafale, uuna ku dadaali doono barashada diinta Islaamka.
Xilligii ay iigu adkayd xaaladdu ayaa ahaa markii aanu isugu dhoweyn anigee naftaydu. Faq dheer iyo xogo badan oo aanu isweydaarsanay kadib, waxaan ku qancay in wixii hadda ka dambeeya aan u soo jeesto howlaha samafalka, barashada diinta Islaamka iyo ka warqabka carruurteeda. Sidaa awgeedna waxaan go'aansaday inaan ka fadhiisto kow shaqadii dhakhtarnimada. Tan iyo horraantii sanadkii 79-kii, anigoo dardartii iyo xiisihii aqoonta qaba, ayaan bilaabay inaan ummaddayda ugu adeego mihnadda caafimaadka. Waa geedi qaatay nusqarni. Gudashada waajibaadkaas waxaan u arkay in yar oo ka mid ah abaalcelinta dadka iyo dalku iga mudan yihiin. Waxaanse aaminsanahay in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa oo aan ka fadhiisan lahaa shaqada, maadaama uu hirgalay isbitaalka Haldoor oo qalabayn casri ah iyo xeeldheerayaal caafimaadi ka howlgalaan, anigana aanu igu tiirsanayn wixii hadda ka dambeeya. Qodobka labaad, howlaha siyaasadda. Marka dib loo jalleeco taariikh nololeedkayga siyaasadeed oo xambaarsan waayo aragnimo qoto dheer, waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fadhiisto sababaha soo socda. Kow, tamarta jirka iyo maskaxeed ee qofku waxay la jaanqaadaa da'diisa. Haddii aad dareensan tahay in dowladaha hana qaaday ay dhacdo in hoggaamiye da'diisu weyn tahay uu xilka qabto, waxaad ogaataa inay yihiin dowlado leh nidaam iyo hay-ado cagahooda ku taagan oo u dhisan inay bari taaraan hoggaamiyaha. Laakiin annaga Dowladnimadeennu waa curdan, sidaa awgeedna waa inuu hoggaamiyuhu noqdaa shakhsi firfircoon oo xoog leh, maadaama uu isagu yahay mishinka ay ku xiran tahay socodsiinta howlaha oo dhami. Sidaa awgeed wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama ay da'daydu toddobaatanayadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xaddhaafka ah ee dal curdana. Sababta labaad een siyaasadda uga fadhiisanayna waxaa weeye nidaamka doorashooyinka ee dalkeena. Sanadkii 1998-kii, oo aan ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee, goor aroor hore ah oo dadku aanay weli aada guryaha uga soo bixin, sida aan filayana maalin Jimco ahayd, waxaa aqalka iigu yimid taliyihii biliiska ee xilligaa, Allah u naxariistee, Cilmi Kaba, oo ii sheegay arrin muhiima inay jirto. Isaga oon wax badan ii faahfaahinna ayaanu igu hagay dooxa duleedka magaalada Hargeysa ee Malka Durduro. Waxaan dul istaagay muuqaal aada u xanuun iyo murugo badan, fal ka baxsan islaamnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo burinaya xeer kaste oo wax isku ahaansha dhigaya. Waa qalfoofka rag badan oo isugu xiran toban toban oo xabaal wadareed loo jeexay, waxaana soo saaray roobo mihigaana oo ka da'ayay Hargeysa xilligaas. Waxaan jawaab u waayey su'aalaha ka dhalanayay liidashada dembiga sababta looga dhigay gumaadkaas. Waxaanse naftayda ku qanciyey rajo ah in la dhisayo qaran dhaama kii duwe. Aniga oo soo dheeganaya waayo aragnimada aan ka helay halgankii tartanka ururada siyaasadda oo aan dhaqangelintoodii hore xabsi iyo halgan adag u soo huray, waxaan ku qancay inuu yahay dariiq iyo nidaam doorasho oo tolaya shaar kaligitalisnimo, laguna xalaashanayo kursi booli ah oo ugu dambayntii ku fadhiisanayo nin hore u sii dooranaa. Sababtaas ayaan 2012-kii, markii natiijadii ururada lagu dhawaaqay, aniga oo gocanaya sida wax u dhaceen, waxaan xaqiiqsaday in la helo doorasho xor oo xalaalihii ay ku biirtay intii sida arxandarrada ah loogu dugay Marka Durdura. Waxaan goobjoog ka noqday hay-adihii isdheelitiri lahaa ee qaranka oo dhammaantood dubbe ay gacanta ku hayso hadba cidda talada haysa. Waxaan xaqiiqsaday in nidaamkani aanu wax badan ka gedisanayn kii ridistiisa aan ayada u soo galay, oo inaad doorasho raadsataa ay marar abuuri karto in nafa ay go'aan, taasoo aanan anigu diyaar u ahayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ku baaqay in laga qayb qaato afurinta dadka dhibaataysan bisha barakaysan ee Rabadaan. Cabdiqani Boos ayaa warkani mar kale Boosaaso nooga soo diray.
Qaar ka mid a culimada Puntland ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku baaqay in laga qayb qaato caawinta ama afurinta dadka masaakiinta ah xilli ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Rabadaan. Culimmada ayaa sheegay sidoo kale in laga feejignaado safmarka COVID-19 oo saameyn weyn ku leh gudaha dalkeena, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxaana ay culimmadu ku baaqeen in qofkii laga helo xanuunkan uu gurigiisa ku sugnaado, islamarkaasna uusan wax saameyna u geysan dadka kale ee muslimiinta ah.
Waxaynu ugu yeedhaynaa infaaq fii sabiilillaah, dadka masaakiinta ee maanta gaajaysan oo soomaya baa waxaan rabnaa soonka afurka inaan ka bixinno. Maaha arrintu inaan ku xidhno Carab iyo dad kale iyo hay-ado, waxaas maaha. Jeebkeennaan rabnaa inaan isticmaalno. Haddaan Soomaalina gudaha wixii jooga, wixii dibadda jooga, meel hadda ku gaar yeeli maayo. Xamar baa ugu masaakiin badan, Qaxooti badan dibadda magaalada, halkan waa buuxaan, meel kasta waa joogaan. Dadka guud ahaan in loo gargaaro, khaas ahaan reer Boosaasaan la hadlayaa, dadka Ilaahay hantida siiyey, tujaarta, xataa danyarta haysta waxay cunaan qootiyoomkooga wax ka bixiya masaakiinta. Waxaa loo baahan yahay inaan quudinno, wax u qabanno. Dawadeenna koowaad waa towba ilallaah, waa sadaqa.
Ramadaanna waa soo galay. Ninkii qof afiriyaana hadda wuxuu leeyahay ajarkiisii ninkii aad afurisay, soonkii ajarkii in la-eg baa isagana adigana laguu qorayaa. Marka inaynu ummadda afurino, inaynu masaakiinta u gargaaro, in ninkii laba qoys ama saddex qoys, saddexda haaf saliidda, timirta, waxyaalahaas maaragtay inuu u gado, wax waaweyn maaha, wax waaweyn maaha. Ninkii 100 awoodi kara, ninkii 50 awoodi kara, ninkii 200 awoodi kara, ninkii saddex awoodi kara, ninkii ka badan awoodi kara. Waxaan leenahay ummaddaas culimaa hadda isu taagaysa, dadkuna baahi baa jirta xun. Dadkii soo qaxay oo Suuriya ka soo qaxay iyaguna meelahay joogaan in gacanta loo fidiyo, iyadana ha lagu dadaalo. Nin walbaba waxa weeye yaan la iska hadlin, yaan la iska hakran ummadda. Nabigeennu wuxuu yidhi: adcimuu addacaama wa afshuu assalaama wasalluu billeyli walnaasu niyaamun tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Dadka cunada quudiya, salaanta faafiya, habeenkiina tukada dadkiiyo hurda. Sifadaa haddaad samaysaan waxaad gelaysaan jannada Ilaahay.
Waxaana la sheegayaa dadka qubuuraha tegay iyo magaalo walba markaad wareysatid in dadku ay aada u dhimanayaan, oo laga yaabo maalintii dad tobaneeyo ku dhow in lasoo aaso. Waa tiro aada u badanoo hadda ka hor aynaan arag. Arrintaas waxay u baahan tahay in dadku dhammaantii u istaago sidii looga taxadari lahaa. Ilaahay baa wax joojin kare. Waxaanan ugu baaqayaa bulshada iyo dowladda, dhammaan dadka, in waxyaabaha la isleeyahay waxbaa lagu xadidi karaa, lagu kontarooli karaa, in la qaato oo loo hoggaansamo.
Waxaan baaq dheer u diraynaa, guddigu wuxuu ka shaqayn doonaa shanta gobol oo ay degto ay xafiisyada ku leedahay mu'asasa Minhaaj: gobolka Bari, Sanaag, Karkaar, Nugaal, Mudug. Shanta gobol ee guddiga culummada ah ee mu'asasa Minhaaj xafiisyadoodu waxay heegan kugu yihiin inay intay adiga kaa qaadaan masaakiinta gaarsiiyaan. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta ahlu khayrka ah, aan bishaan ka faa'iidaysanno oo aan khayrka u degdegno.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dhismaha waddada dhex marta magaalada Burtinle oo dhismaheedu socday in muddo ah ayaa lasoo gebagabeeyey. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkani Burtinle nooga soo diray.
Laamiga dhexmara degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo hab iskutashi ah bulshada reer Buurtinle ay ku dhisanayaan ayaa lasoo afmeeray. 1 kiiloomitir oo wadadan ka mid ah waxaa ku deeqay madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa dhismaha wadadan qayb lixaad leh ka qaadatay shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Dhismaha laamigan ayaa lasoo bilaabay sanadkii 2019, wuxuuna soo maray wejiyo kala duwan, isagoona maanta si toosa loo soo gabagabeeyey. Munaasabadda dhamaystirka wadadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka degmada, guddiga horumarinta degmada, mas-uuliyiinta shirkadda Kibaarko, isimo, nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa kulankan hadalla ka jeediyey guddiga horumarinta degmada oo kale ah gudoomiye Cabdulaahi Khaliif Faarax, nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen, Muxuudiin Maxamed Xaashi, Cabdicasiis Xabiib Faarax, waxayna u mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay dhammaystirka wadadaasi iyo kabaniga Kibaarko.
Waxaa dhammaaday howlgalkii shaqadii soo socotay muddada 2 sano iyo 2da bilood ah oo lagu dhisay laamiga dhex mara magaalada Buurtinle, oo dadka reer Buurtinle iskutashi ay ku dhisanayeen ayagoo ay higsanaya ama garabsanaya kambaniga Kibaarko, oo runtii ah lafdhabarta keliya ee qaadatay hawshii ugu muhiimsaneyd ee ay lahayd deegaanka Buurtinle iyo dhammaystirka laamiga kan, iyo madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay isaguna kilomitarkii baxshay. Inahaasoo laisku daray waxay keentay in laamigii maanta uu dhammaaday. Dabadeed waxaa laga maarmi waayey markii lala tashatay injineero u dhuundaloola shaqada ama qolyihii gacanta ku hayay, ayadoo la badbaadinayay biyaha xoogga badan oo kasoo gala halka kan, in lagu daray 175 mitir oo dheeri ah, taasoo keenaysa In dhaqaalaheedu uu bannaanka yaallo oo $21,000 ay tahay. 21,000 oo dollar haddii la keenay, annaguna aan nahay guddiga hawsha gacanta ku hayay, kambanigeena uu yeeshay lacagtii, awalna dhiskoontiyo fara badan uu sameeyey iyo ka qaybgal kilomitraad badan oo uu sameeyey, inahaasoo laisku daray waxay noqotay inaan kambanigii mar labaad codsanno. Khayr Allah siiya kambaniga Kibaarko, Faysal Babar Khiis go'aan gaar u qaatay. Wuxuu go'aansaday inuu $11,000 isagu qaado, $10,000na lagu caynsho kambanigii.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed, ama ha joogeen gudaha Soomaaliya ama ha joogeen dibaddeeda, iyo maamulka Puntland oo madaxweynuhu uu hogaaminayo. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad ka qayb qaadateen howl dhaxal u ah ummadda Soomaaliyeed. Waa waxaan la kala xigin, dadku wada leeyihiin, lagu wada intifaacayo. Waxaan leenahay wixii aad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Shaqadii waa gebagebo, waa dhammaadkii bay maraysaa, waa dhammaatay.
Haddaanu nahay dadkii hawshan gacanta ku hayey, waxaanu dadka u caddaynaynaa in shaqadii ahayd 3da kilomitir iyo 600 ay dhammaatay. Shaqadaas sidii loogu talagalay bay u dhammaatay. Hantideedii iyo wixii kharash ahaa oo ay lahaydna dadkii muxsiniinta ahaa oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii reer Buurtinle ama reer Puntland guud ahaan baa bixiyey. Hawshaas si qurux badan bay noogu dhammaatay, waana gebagabaynay. Markii aan shaqadii gacanta kala bixi lahayn, waxaa soo kordhay in aan laga maarmi karin in lagu daro 177 mitir ama ilaa 200 mitir wax ku dhow, oo haddii laga tago wixii hore oo aan shaqadooda qabannay ay damage gaarayo.
Dadka reer Buurtinle baa horta lafdhabar u ahaa dal iyo dibad, oo runtii halkooda doolar, shantooda doolar, boqolkooda doolar ku bixinayey. Waxaan rabaa in Ilaahay aan uga baryo in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, oo meeshii ay ka soo saareen Ilaahay ciwad khayr qaba siiyo, Ilaahay jannadiisana ku geeyo maalka ay la baxeen. Sidoo kale waxaan rabaa shirkadda Kibaarko oo iyaduna qeyb lixaad le ka qaadatay, oo runtii la odhan karo la'aanteed lama qaban kari lahayn waddadan, iyadana inaan u mahad celinno.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Baawaraqiis, maamulaha shirkadda wadaniga ee Kibaarko, ayaa faahfaahiyey wadooyinkan sida casriga loo dhisay oo shirkaddu ay ka hirgelisay magaalooyinka kale ah Gaalkacyo, Jariiban, Galdogob, Burtinle, Bursaalax iyo qeybo ka mid ah Galmudug.
Kibaarko shaqadan waxay soo bilowdaan u malaynayaa maaha Buurtinle keliya, waxay ka bilowday Gaalkacyo horaantii, waxay ku xijisay Buurtinle, waxay ku xijisay Galdogob, waxay ku xijisay Bursaalax, waxay ku xijisay Jariiban. Intaba way dhammaystirtay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo kulankan soo xiray ayaa u mahad celiyey guddigii gacanta ku hayay dhismaha laamigaasi iyo kabaniga Kibaarko oo qeyb weyn ka qaadatay dhammaystirka wadadaasi.
Waxaan si qoto dheer ugu mahadcelinayaa kambaniga Kibaarko oo wadaniga ah, oo runtii aan isdhihi karno waa kambaniga keliya oo reer Burtinle ay xusi doonaan oo ay taallo u dhisi doonaan, oo wanaagga iyo horumarka ka socda asagu uu budhigo u ahaa. Laamigan wuxuu iskugu jiray laami reer Burtinle ay dhisanayaan, shacabka dal iyo dibad, reemiyi xataa ay ku jiraan, tuulooyinka ay ku jiraan. Laami ay ku deeqday dowladda Puntland oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu nagu hogaaminayo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka daafurtay saamiyada shirkadda ee Somaliland. Munaasabad lagu daafurayay saamiyada shirkadda ee Somtel ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool iyo kan magaalada Laascaanood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel Cabdinaasir iyo Samiir Ducaale oo ah maamulaha waaxda ganacsiga ayaa ugu horreyn sharaxay muhiimadda saamiyada shirkadda Somtel.
Oo aanu xafladdii ugu horreysay ka furnay magaalada Hargeysa, oo ahayd xafladda aanu u furnay dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla meesha kastay joogaan inay ka qayb noqdaan shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group. Dahabshiil waxay ku bilaabantay dukaan yar oo kooban waqti hore oo ideyadiia.
Maantana waxay maraysaa 14 company oo laga yaabo inta waaweyn la yaqaano, laakiin 14 company bay maraysaa oo ay Somtel ka mid tahay, oo ay Somtel tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Dahabshiil Group. Dahabshiil Group markaa runtii waa shirkadaha Soomaalida shirkadaha ugu waaweyn ee marka la yidhaahdo ganacsiga Soomaalida iyo meesha uu gaadhay Soomaalidu ay ku faani karto.
Halkan caawa madal in badan la sugayey, in badanna la soo weydiiyey goorta la qabanayo, ayaanu caawa reer Sool saamiyada la iibinayo. Saamigu waxa weeye $120, waxaana ugu yar 20 saami, waxaana ugu badan inta la iibinayo 1000 saami. Waxaa hore iyo caawaba ummadda reer Sool gude iyo dibadba u furan inay maal gashtaan shirkadda Somtel.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo isdhaafay bay galladi ka dhalataa. Shirkadda Somtel waxay garwaaqsatay 11 sano kadib in ay sheerarkii dib u furto oo ku soo dhoweyso gobollada oo dhan dadkii macaamiisha ahaa ee adeegeeda runtii isticmaali jiray. Dahabshiil Group ahaanna runtii farxad bay noo tahay.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadda lagu daafurayey saamiyada shirkadda Somtel ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan saamiyada.
In maanta ama caawa aynu halkan ka furnana innagaa qiimo gaara inoo tahay. Run ahaantii xafladdan xafladdii ka horreysay oo ummad badan ilaa madaxweynuhu uu joogay, anigu nasiib baan u yeeshay inaan ka qayb galo. Dhaqan ahaana ragga lagu maxsuumay baan ka mid ahaa. Sheekh Maxamed Siciid wuu caddeeyey, agaasimaha guud ama maareeyaha guud ee shirkadduna wuu caddeeyey. Runtii Ilaahay khayra siiyo Dahabshiil.
Saami qaybsiguba ogolaadayay wax wada lahaanshee dee aan bilowno, aan ku darsanno.
Waa soo dhoweynaynaa shirkadda daahfurka cusub, waa soo dhoweynaynaa tadawurka adduunka iskale iyo juhdiga la geliyey, waa soo dhoweynaynaa inaanu ka qayb qaadanana waa doonaynaa.
Waanu soo dhoweynaa daafurkan Somtel ay gobolka Sool inooga furtay, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo duqa degmada Laascaanood ayaa dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan shirkadda Somtel saamiyada ay ka daafurtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Shirkadda saamiga aynu ku darsanno iyo waxaa la jaanisku waa maroo hadduu mar labaad soo maro waxa waa seefuu qoortu kaa jaraya. Caawaynu haynaaye, caawa yaanay nagala tegin. Ninkii 5 iibsanayey, ninkii 20 iibsanayey, ninkii 40 iibsanayey iyo ninkii 1000 iibsanayaba, waxaa la hal maalin bay ceel joogtaaye intaa hawshaas furan tahay aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Bulshada reer Sool caawa waxaan u maleynayaa waynu aragnaayo waa arrinta aad iyo aad qiimaha u leh inaynu ka wada qayb gallo oo aynu sheer ku wada darsanno oo aynu ka muuqanno.
Cabdiqani Boosas, BC.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu soo dhammaaday warkii caalamka aanu idinka hayno dhulka Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigay intaynu isugu iman doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.